Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Raxan Reeb. Maanta waxaan waraysi khaasa la yeelan doonaa Xuseen Jeele. Wuxuu ka faaloodaa oo falanqeeyaa dhanka siyaasadda iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Xuseen Jeele waa nin dhallinyaraha aqoon-yahan ah oo aad ugu dhuundaloola marxaladaha kala duwan iyo howlaha isdhex maraya iyo waxaan arrimaha Soomaaliya lagu wareeray buu si fiican noo fahansiin doonaa. Marka ka faa'iidaysta. Xuseen, waxaan rabaa inaan ku bilowbo oo aan ku weydiiyo, maanta waxaa qabatay gabadha lagu magacaabo Fawziya Xaaji Aadam. Fawziya waa gabarh siyaasiyada oo xilal kala duwan dalka Soomaaliya ka soo qabatay. Hadda waa xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedkii maanta waxay ku faahfaahisay kursi ay ugu tartamaysay African Union inay qabato, oo ay sheegtay in madaxweynaha la kulantay, uu ka ballan qaaday, haddana uga baxay, haddana wax tiro badan oo foolxumo ah bay ka sheekeynaysay oo aad iyo aad niyad jab ummadda Soomaaliyeed u keentay. Falcelin badan bay arrimahaas maanta keeneen. Bal noo faahfaahi see wax u jiraan, waa maxay waxa kan ay gabadha ay sheegayso ay ka cabanayso? Hore mu u dhacday arrinkan oo kale?
Faarax, horta waa mahadsan tahay. Muxuu ahay, mar kalena waa idin mahadnaqayaa. Niyo sida aad ka warqabto, horta cabashadaas waa jirtaa. Wasiirka hore arrimaha dibadda, waxaan aaminsanahay hataa inay soo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, inay hata soo noqotay aan aaminsanahay, xildhibaan Fawziya.
Sax.
Run ahaantii markan shakhsiyadeeda horta markaan taabano, xildhibaan Fawziya ama wasiir Fawziya aan dhahna ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka aan dhahna, waa gabar run ahaantii ku salaysan ama ku sifaysan howlkarnimo iyo wadaniyad. Sida aan ka warqabno, waddankeena wuxuu soo maray marxalad aad iyo aad u kala duwan, marxalad aad iyo aad u qash badan. Waxaan dhihi karnaa ama xildhibaanada ama guud ahaan, maxaa ku yirahdaa, shaqooyinkii soo qabatay, runaantii waxaan dhihi karnaa waa qof aad iyo aad yani qaranka aad iyo aad yani ugu soo khidmeeyey. Si aad ka warqabto, gabadhaas aabaheed wuxuu ahaa nin halgamaa ah, odaygeedii carruurta u dhashay sidoo kale si saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay wuxuu ahaa nin, maxaa ku yirahdaa, qarankan yani waxweyn usoo taray. Maxaa ku yirahdaa, dagaalkii 77-na, maxaa ku yirahdaa, saraakiishii guulaha ugu waaweyn kasoo hoyay ka mid ah. Marka xildhibaan Fawziya qoyskeeda iyo ayadaba ama maxaa ku yirahdaa guud ahaan waa qof ku salaysan wadaniyad iyo u khidmayn qaran, qofku yani la dhihi kara waaye oo ku ammaana. Marka hanka ka galay kursigaas, maxaa ku yirahdaana, waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed inay aad iyo aad u garab istaagto. Marka aniga aragtidayda marka la yidhaahdo gabadhaas waa la qiyaameeyey oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna, maxaa ku yirahdaa, ay mas'uulka uga ahayd. Sida shir saxaafadeedkeeda ay ku sheegtayba, gabadhaas waxaa loo diray howlo aad iyo aad u fara badan oo run ahaantii ay ka mid tahay inay olol u gasho kursiga, in, maxaa ku yirahdaa, dhaqaala ay ku bixiso oo ay, maxaa ku yirahdaa, safar kala duwan ay u gasho. Markii horena iskamaysan gelin, iskamaysan caashaqin, waxay u tagtay madaxweynihii qaranka, ayadoo weliba ay la socotay oo la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Saalax Jaamac, sida saxaafadeedkeeda ay ku sheegtayba. Marka gabadhaas waxaan dhihi karnaa hawl ayaa loo diray qarankeeda iyo madaxweynaheedana ay ka codsatay, balse markii dambe, maxaa ku yirahdaa, waa la dhibaateeyey. Kow, maxaa ku yirahdaa, niyadjab ayaa lagu riday. Marka labaadna, maxaa ku yirahdaa, waxaa run ahaantii aad iyo aad loo dhaawacay sharafka iyo qayimkii ummadda Soomaaliyeed. Waayo markii maanta madaxweynahaagii adiga dalkaaga madaxweynaha ka ahaa aad ula tagto arrimo yacni quseeyo guud ahaan qaranka Soomaaliya ee lagu yiraahdo hore u soco ee shaqo lagu diro, and then markiid howshii aad isku xilqaamtana lagu yiraahdo.
Maxaa ku yirahdaa, wadankii la tartamays aan la tartamayna ayaa, maxaa ku yirahdaa, aan kaaga codaynayna annagoo ah qarankii Soomaaliyeed ka dhalatay. Run ahaantii waa niyad jab. Arrintaasna run ahaantii waa arrin aad iyo aad ummad Soomaaliyeed ay ugu xun tahay, khaasatan aniga ka Xuseen ahaana waa arrin igu noqotay fajac iyo layaab. Faaraxow, waxaad ogsoon tahay si aan ka warqabno, Fawziya waxaa ka horreysay gabar kale oo iyadana xildhibaanada oo sidaasoo kale adduunyada meel yacni u sharaxaneed. Waa maxaa ku yirahdaa dhibaato sidaan oo kale lagu sameeyey. Ayadana waxaa lagu sameeyey in, maxaa ku yirahdaa, qarankeedii ama codkii dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynaheedii ama golihii wasiirada ayaa waxaa loo weecay, maxaa ku yirahdaa, musharaxii kale kusoo horjeeday, ma garat? Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u qaab daran, hadda ka horay dhacday, maxaa ku yirahdaa, sidaan oo kale, haddana maanta waa tana. Marka arrintaas marka guud ahaan marka ummadda Soomaaliyeed waxay fasiri kartaa in qaran Soomaaliyeedba, maxaa ku yirahdaa, yani mugdi iyo ceel dheer uu kusii dhacayo. Waayo aniga qof Soomaali aan ahay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waxaan xaq u leeyahay wax alla wixii waddankayga aan sumcad ama guul ugu soo hoyi karo inaan yani ka shaqeeyo ama aan ku dhaqaaqo. Balse markii liigaga soo horjeesto ama madaxweynahaygii ama guud ahaan qarankaygii aan codkiisa aan ku tashanayay ee tasiilaadkoodii iyo in wax la fududeeyaan aan ku tashanayay, markuu iga hor imaado waa dhibaato inteeda la eg. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi karaa, maxaa ku yirahdaa, Ilaahay, maxaa ku yirahdaa, dowlad caadil hana siiyo, ma muuqata maanta. Marka arrinta maanta dhacday marka arrin aad iyo aad ugu wada xunnahay waaye. Wax qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqan, dhalinyaro iyo siyaasiyiin, run ahaantii muxaafad iyo mucaarad baa arrin aad iyo aad noo gelgishay weeyaan. Markii la yidhaahdo gabar Soomaaliyeed oo uu yacni dadkii la tartamaysa la yidhahda qarankaagii halkaas u codaynaya, marka ka har, marka arrin aad iyo aad u qaab daran waaye, Faaraxow. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad ummad Soomaaliyeed ay ugu xun tahay guud ahaan, gaar ahaan hadde aniga oo ah runtii caawa dhalinyarada codkooda matalaya ee waraysiga hadda yani falanqaynta aan kugula jiro. Marka arrintaan aad iyo aad u fool xun waaye.
Arrintan arrin yar ma ahan sida hadda muuqata. Madaxweynaha say Fawziya ay sheegayso, dowladda way ogolaatay, madaxweynahan waa uu taageeray, heer waxaa la gaaray warqado la qoro oo dhammaan wadamada Afrika iyo ururo caalamiya laga campaign gareeyey oo laga ololeeyey. Marka maxaa dowladda ay isku beddeshay oo ay taageeradii gabadha xildhibaan Fawziya ay ugala noqotay? Maxaa sababi karaa in madaxweynaha uu go'aan noocaas u qaato?
Wax sababi kara horta kulli aan hadda uma jeedo oo hadda maanta qof madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo ku dhaqmi kara ama uu dhihi kara codkaygii qofkaas horjeedaan siinayaa waa wax aad iyo aad u qaab daran ru'aantii. Waxaa sababi kara haddee saad ogsoon tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin inta badan ganacsiga iyo arrimaha, maxaa ku dhahay, siyaasadda isku wada. Kulli waxaan isleeyahay madaxweynaha dana uu ka leeyahay waddanka Kenya oo, maxaa ku dhahay, asiga u gooni ah ayuu fiirsanaya unbaa las dhihi karaa. Waayo condition kale meesha ma imaan karaba. Sababtay tahay annaga hadda maanta markaa musharax ahay, madaxweynihii ummad Soomaaliyeed oo dhan waxaan aaminsanahay inay kofar ii noqdaan, ani ay garabkayga joogaan. Laakiin madaxweynihii iyo dadkaygii maanta markii dad kale ay la safan yihiin, waxaan dhihi karnaa dana gooni ayaa, maxaa ku yirahdaa, madaxweynaha oo ku ilaalsanayay saan isleeyahay, ama ganacsi gooni oo waddanka oo yani oo la safan yahay ugu samaysto, ama waxyaaba shakhsiyaad ama familkiisa ama waxyaaba saas, dana shakhsi ahaa la dhihi karaa madaxweynaha taasaa ku sababi karta.
Waxaan war-saxaafadeedkii ka dareemay Fawziya ay maanta qabatay inay arrintan ay hoos loo waday oo hoos loo xaliyo lagu guda jiray muddo dheer. Haddana mataqaanaa ay arrintii madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay inay kursigaas ay dowladda dhaafiso oo gabadha ay ka safato. Marka hadda arrintiina waa la fashiliyey oo gabadha halkaas bay soo istaagtay, way fashilisay wixii dhacay la qarinayay bay ummaddii Soomaaliya u faahfaahisay. Maxaa xala haddeertan? Dowladda ma ka noqonaysaa go'aankii ay gabadha ku gacan bixinaysay, mise systemka hadda Soomaaliya ka shaqeeya ee loo joojin maayo miyaa la baa lagu xalinaya? Loo joojin maayo miyaa lagu xalinayaa, mise waxbaa halkaas gabadha waa la taageeraya? Halka muxuu hadda noqon karaa?
Runaantii waxaa la firi karaa waa un guul darro, waayo qarankaaga markuu adig kaa safan yahay guul maba gaaraysidba, laakiin qarankaada markuu kula safan yahay guul waa gaari kartaa, qof waa iska dhici kartaa, because qarankaaga ayaa garabkaaga ah, walaalaha ayaa garabkaaga. Laakiin markii qarankaaga yani kaa maqan yahay, waa gacantaada labadaada gacnood mid ka mid ah kaa maqan. Marka waxa la firi kara waa un guul darro.
Saan ka warqabno, kursigaas muddo 60 sano ah rag unbaa isku badbedelayay, oo hal mar miyaa laga yaabaa, maxaa ku yidhahdaa, ay jirtay inay gabar kusoo fadhiisatay. Marka adduunyada waxaa laga yaabaa inay u garato Fawziya in loo doorto kursigaas ayadoo qarankeygii oo la soconin. Waa dhici kartaa. Adduunyada waxay qiimaysaa, dhegaysataa aqoon-yahanka iyo haweenka. Marka ru'aantii waxaa kaloo ammaan yani usoo jiidaya gabadha Soomaaliyeed ee walaasheen xildhibaanada ama wasiirada aan dhahne, shan rag ayay la tartamaysaa. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in wadamada ama adduunyada maxaa ku ay taageerto Fawziya, kursigaasna ay maxaa ku iyadoo qarankeedii ka maqan yahay la siiyo. Laakiin run ahaantii ilama qurxoona, labada marba ilama qurxoona. Haddii ayadoo qarankeedii yani oo la socon ay guuleysato, ilama qurxoona, waayo waxay noqonaysaa qof, maxaa ku yidhaha, qarankeedii, maxaa ku yidhaha, oo ka hiiliya, haddana kaligeed socotay, oo berri waxaa laga yaabaa inay yani ku dhiiran weyso inay qarankeeda u shaqeyso, waayo dalladda yani ama calankaas buluuga hoostiisa lagu dulminaya, madaxweynaheedii astaanta qarankaa kasoo horjeeda. Haddii haddana ay guul daraystaan, haddana waxaa la dhihi karaa musharax haddana dowladdiisa iyo walaalihiis ay garabkeeda ka maqan yihiin ama dowladdeedii garabkeeda ay ka maqan tahay oo haddana, maxaa ku yidhahdaa, guul daraysan. Marka labadaba marka la yidhaahdo guud ahaan, horta markii la yidhaahdo moraal ahaan waxay gabadh kursiga ku guuleysato, laakiin sida kale markii loo eego uma fiicna, maxaa ku yidhahdaa, qaranka Soomaaliyeed, waayo berri waxa loo qabanaya waa qaranka Soomaaliyeed, waa Geeska Afrika, waxa loo qabanaya waa Africa. Gobonimayna sii ahaan lahayd haddii dowladeen iman haddaa guul daraysan, iyadoo dowladda gabadhan garab u tahay, guul bay ahaan lahayd. Soomaaliya waxaas isku daydaa la dhihi lahaa, sida kursiga joogtada aan Qaramada Midoobay aan ka helno kale. Marka annaga waxaan rabnaa marka indhacad ama, maxaa ku yidhahdaa, qalbi caafimaad qaba lagu eego, Faaraxow, waxyaabaha dalka ka socda, ama dhanka warbaahinta ha noqoto ama dhanka arrimaha bulshada ha ahaato, civil society ha ahaato.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa kursigan muhiimad intee la eg ayuu leeyahay, sideese Soomaaliya ay uga faa'iidaysan kardhaa kursigan?
Faaraxo, waxaa waddanka looga faa'iideyn karaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Sida ka warqabto, dalkeena waa dal burbur iyo dhibaato kasoo kabanaya. Dalkeena waa dal oo, maxaa ku yidhahdaa, dagaalo sokeeye kasoo kabanaya. Dalkeena waa dal adduunyada inteeda kale yani laga aaminsan yahay inuu yahay meel dispute ah oo khataro badan ay ka jiraan. Marka kursigan waa kursi aad iyo aad u weyn, waa kursi muhiimadiisa leh. Marka haddii qof Soomaaliya ah meeshaas uu noo tago oo kursigaas ku guuleysto, waxay naga saacidi lahayd Soomaaliya sida hadda meesha ay joogto meel ka wanaagsan inay tagto, in adduunyadii aan u furfuranno, in adduunyadii aan la tacaamulno, in la yidhaahdo Soomaaliya waxay ku fadhisaa kursi muhiimadiisa caynkaas caynkaas, Qaramada Midoobay kusoo guuleysteen, haddana kanna, maxaa ku yidhahdaa, kursigan muhiimadiisa lahay gabadh yani Soomaaliyeed ay ku fadhisaa ay ku guuleysteen. Marka muhiimadaas ayay u leedahay in adduunyada kale aan ku xiranno, in adduunyada kale ayna aaminto, in baasaboorkeena iban oo qiimo yeesho ayay naga saacidaysaa in kursigaas aan ku guuleysano.
Arrintan hadda waxay ila muuqataa waa arrin iska fashil ah oo waxaa la dhihi karaa waa arrin fadeexad ah oo waa arrin fadeexad ah oo aad u fool xun. Marka chance intee lag ayay gabadhan leedahay inay guushaas ay ka qayb gasho oo ay guul weyn ay keento? Chance intee la eg bay leedahay arrinkaas?
Fawziya, haddii dowladda Soomaaliya ay taageeri lahayd oo codka Soomaaliya number one ay u ahaan lahayd, sida shalayba loobiga looga galay ee guddiyada baarlamaanka ahaat ama xukuumadda ha ahaatee, in 30 iyo intaasoo wadan, maxaa ku yidhaha, amaba aan dhahno 57 wadan camal ama 50 wadan camal aa markii hore waraaqada loo qoray oo maxaa ku ogolaansho ay ka heleen. Maxaa ku yidhahdaa, even jaamacadaha, maxaa ku ururka Islaamka oo hataa aad iyo aad u taageeray, haddii noqon lahayd codkooda iyo, maxaa ku yidhahdaa, xag fududayn ama dhaqaalaha ha ahaato ama wax ama siyaasad kale ha ahaatee, ayaa, maxaa ku yidhahdaa, markii hore ay haysatay. Marka run ahaantii, maxaa ku yidhahdaa, Faaraxow, markaad fiiriso fursadaha markii hore walaasheed ay haysatay aad iyo aaday u badnaayeen, 80%, 70% ayaa la dhihi karaa. Waayo saddex sababood baa ku sababeyn karnaa. Waa midda koowaad, waxaa waa iyadoo haweena oo 60 sana, maxaa ku hal mar le ay gabar kusoo fadhiisatay, ayadoo maxaa shan rag la tartamaysa, ayadoo Soomaaliya hadda adduunyada, maxaa ku hadda aan xoogaa u furannahay oo aad iyo aad noola qiimeynaya, waddankeena uu yahay waddan dehan Oo adduunyada ay maxaa ku yirahdaa maxaa kana taageerayso, iyo in ururka Islaamka iyo guud ahaan dowlada badan oo Afrikaana ay gabadhaas walaashan ay garab istaagnaayeen. Balse maanta markii la yidhaahdo gabadhii maxaa ku anaga uma odaynayno, ma wadano, ayada keligeeda iska socoto, maxaa ku yirahdaa wax aad iyo aad maxaa ku yirahdaa oo u qaab daran waaye. Marka laakiin markii hore fursad aad iyo aad u weyn baan haysanay oo ah gabadhaas walaasheena ama guud ahaan waddankeena inuu ku guuleysto kursigaas. Fursad 70% ayaan haysanay, laakiin maanta waxaan dhihi karnaa rajada aad iyo aad ay u liidataa. Run ahaantii aniga rajo beel ayaan muujinayaa. Waxaan ku muujinaya waxa waaye qof qarankiisii ka maqan yahay inuusan guuleysan karin. Marka waxaan leeyahay waa guuldarro ama maxaa ku niyad jab ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dowladdan waxaan ugu baaqi lahaa oo aan dhihi lahaa, war shalay ayaa maxaan ku yidhahdaa gabar Soomaaliyeed oo kursi yani u sharaxan ayaan khiyaanay oo aan maxaan ku yidhahdaa garabkeeda ka baxnay oo aan codkeennii u diidnay oo aan qof kaligeed isku socota ka dhigan aan ka dhignay. Maantana in madaxweynihii ama dowladdii Soomaaliyeed maanta qof walaalkeena ama gabar Soomaaliyeed ama kuwa kursi Soomaaliya ee xaq u lahaa u leedahay u tartami karno, in maxaa ku yidhahdaa yani muhiimadaas la sii waayo gabadhaas walaasheen oo gooni laga noqdo, waa arrin aad iyo aad u qaab daran. Rajada awal aad iyo aad u fiicnaad, laakiin hadda midda hadda maanta muuqato runaantii waa mid aad iyo aad niyadjabkeeda leh. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay indhahooda wax ku arkaan. Dowladdeenii waa taas saas u dhaqmaysa. Dowladdeenii waa taas maxaa ku yirahdaa dhibaatooyinka maxaa ku yirahdaa shacabka Soomaaliyeed meeshii ay la qaybsan lahayd, maxaa ku yirahdaa iyada ay qayb ka noqonayso culayska iyo rajabeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hanka iyo aqoonta u leh inay adduunyada ay wax la qaybsadaan.
Xuseen, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Thank you.
Haye, adaa mudan.